Cadowga cidda keentay mataqaanaa?
Ee haye, reerka keenaan ku dhaha maanta Xasan Sheekh wuxuu sameeyey inay dowladii oo dhan guurtaan ku dhaha ee Laascaano laga dhiga caasimada labaad oo la dego ee dowladda degto maanta horumarkaas.
Maya, cadowga reer ma keenin. Gabaray, gabaray, gabaray. Walaale, walaale, horta cadowga Imaaraadka aanoo keenay.
Haye, suga.
Cadowga Imaaraadka.
Maanta Imaaraadka farta ugu jawiyey Xasan Sheekh. Sacuudiyaa ku qasbay. Sacuudi wadanka iskama laho. Bal fiiri, Sacuudiya oo carab ahaad aad muxuu aad sii haysaa libta madaxweynihii Soomaaliya aad hoos u dhigaysaa. War waxaasoo kala Soomaali nala ee anaga markaasaa aniga markaa hadla ay leedahay waa difaaci qabiilaa ku difaaci na aniga reer Xamaraa ahay, qabiilkaygana ma taqaan.
Waa ku khasbay annagaa ogna waaba loo yeedhay fartaa loogu yeedhay.
Haya, bal mudi gala ona dumara mudi gala, anigu siyaasad baan ka hadlaaya.
War bal dal jiray waxaa kuu maray dal jiray, dal jiray.
Daljid waa yara joogaya horta, mudi gala. Dadku waxa fiican moogtahay wax macquul gala in lagu wada hadlo.
Amajiir waa degtaa buwa idin salaama.
Haye walaal, haye walaal.
Salaamu calaykum. Laakiin madaxweynaha ayaa la aflagaadeyna walaalo, qolkaada muxuu ahay ceeb waaye madaxweyneheyna waaye.
Walaal waa cidima ma
Carab yaa la ammaano, madaxweynaha la aflagaadeyna oo shisheeye la ammaano, taasaa kuu sheega ani. Sharaftii karaamada uu sameeyey dowladda way guurta caawa, alxamdulilah, gobolkaygay joogtaa.
Haye walaal, haye.
Naag waqooyi bari asalkeeda aan ah aniga, haddaa i taqaanid haddii aqoon aday kuu taalaa, laakiin ha iga fiirin lahjada ani.
Maya, anigu dadka Soomaaliyeed oo dhan baan soo dhaweeya. May dadka anigu lahjad kuguma haysto. Xasan Sheekh anigu madaxweyne noo yahay.
Ha igu fiirin dad badan ay dhahayaan arkay. Wallahi calankaa ii saarnay waqooyi bari waa iska dhigay saa ummadii
Waaya.
Hawiyihii hawiyihii deganaa Mudug naa gabar reer Mudugaa taa malaynaya.
nafta ii keen.
Maya. Maya.
Mudug waa fiicantaa Mudug hadaa waa fiicantaa Mudug, haa waa ahay Mudug, haa waa ahay.
Maya, haddaad dhulbaata Haye.
Haye.
Haye walaal, haye. Haye walaal, Anigu dadka qabiil kuma soo dhaweeyo.
Haa waa ahay. Soomaaliya oo dhan abaa qaaradda ii saaran waa ujeedaane.
Anigu cidna qabiil Maya, gabadha waa gabadh faqashin. Anigu cidna qabiil kuma soo dhaweeyo, walaa dhulbaata qabiil kuma soo dhaweeyo, walaa qof kale.
Soomaali oo dhan aan ahay niyahow.
Waaye, haye, waaye, waa mahadsan tahay.
Calankaasaa ii saaran alxamdulilah.
Waxa effecta Waxa effectiga ah ee cad baa horta laga wada hadlaa. Midna waa maanta, midna waa shalay. Shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Waa run, wixii khaldamay ee hore waa la wada ogaa, ummadda islaamkuna way ogey. Waxa maanta taagan waxa weeye, war maanta maxaa la gaaray? Maanta wixii loo baahnaa baa la gaaray. Maxaa ka dhalan karaya dagaallo saa la iskagama tegin? Geesinimada iyo fulinimadu way dambaysaa. Waxaa la yidhi geesigu waa geesinimadu waa in yaraa lugaha dhulka ku haysa. Geesinimadu way soo socotaa, geesinimadu waxay imanaysaa.
Fiiri jiro shala asagoo baabuurkiisa wata suuqa Bakaaraha masaajidka ugu weynaa argagixisada ninka kusoo dukada nabadda uu ka dhiga magaalada Muqdisho ma aragta?
Argagixisadu waa isla inaguna, waa isla Soomaalida kala hadli maaye.
Anaga manay tahay, anaga manay tahay qofka ka celi karto, rijaal celi karaa la rabaa, rijaal ka celi kara aday kula tahay, laakiin ninka celiya waa Xasan Sheekh.
Haye, bal waa
Ana Xasan Sheekh abaal badanaa u haynaa anaga nabadda uu nooga dhiga caasimadeena.
Maya, Xasan Sheekh waa madaxweyne. Xasan Sheekh waa madaxweyneheenii, waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed.
Nadeero mawduuca ku soco maanta
Ilaahay xafido cadowgiisa Allah
Haye.
dhanna oday kama sheekeyn karne.
Haye. Haye, waaya, maya, mudigal anigu ma rabo moogtahay wixii inay iga noqoto bahalkii. Dumar baa tihiin, dumarkiinuna saa wax u eegaysaan iyo se wax u jiraan isku mid maaha. Qabiil qabiil iyo waxa meesha ma taallo. Dalka Soomaaliyeed argagixisada waa Soomaalideennii, waa inagii baa isdilayna, inagii baa isqarxinayna, maantana shisheeyeenu dhex fadhinaa.
Meeshay ka timiday u naqaysaa aas aaskeeda meeshay ka timidaa loo soo celiya. Haddee jaa waa ku salaamay nool guul. Intaas Kaftan waay, kaftan waay, waa ku salaamay.
Haye. Haye.
Intaas waa kaftan waay.
Haye.
Haye.
Gabdhaha waa ixtiraamanaa. Gabdhuhu siday wax u arkaan iyo siday rag wax u arkaan isku mid maaha. Gabdhuhu meel dhow meel yar bay wax ka arkayaan, laakiin waxa soo socda Soomaaliya oo dhan waa isku mid. Oo ka waqooyi jooga iyo ka koonfur jooga waa same. Meelna kuma laabanayso, meelna hololi mayso, meelna caadi noqon mayso. Waana la wada qabaa dhibaatada. Ka Xamar ku qarxayaa lala qabaa, ka koonfur ka qarxayaa lala qabaa, ka meel walba ku dhimanaya Soomaaliyeed baa la ogyahay. Marka aanu ku soo laabanno, maxaa ka dhalan kara Imaaraadka? Imaaraadka yaa muraaro dilaac maanta waa waxa u ah intii la shaqaysan jirtay oo isu taqaanay inay siyaasiyiin tahay. Waxa maanta u barooranaysaa oo u ooyeysaa waa intii isku taqaanay inay laandheeran yihiin. Waxa u ooyaya intii isku taqaanay inay wax iska dhici jireen. Gobolka Sanaag maanta hub baa la geeyey, technical la geeyey, baabuur baa la geeyey, ciidamaa lagu daabulay, meel walbaa laga fadhiyaa, daroomaa la keenay. Waxaan ku yidhi 380 drones oo weliba kuwa daroomada waaweynka ah ee waxaan ku yidhi ay leedahay nimanka Bakistan ay leedahay iyo nimankan Turkigu baa la keenay. Waxa meesha ka soo socota waa dagaal aan waxba la iskula hadhayn. Niman baa arkaya hanjabaya hadda Facebook oo laysoo didiray. Nimankaas waa niman reer waqooyiya, waa nimanka beelaha dhexaysa. Walowba dee ay iska yaqaanaan oo ceebtooda maaha, waa caadadooda. Laakiin anugu ma qabo in dad Soomaaliya istaagaan maanta marxaladda lagu jiro. Waxaa looga bixi karaa waa in nin walbaba dhulka uu leeyahay uu cadowga shisheeye ee uu soo raacaya ka difaacdaa.
Ninka aan ka difaacanayna maanta rahaa Imaaraad baan isku hadlaynayaa. Imaaraad waxba kuma qabanaya. Yaman bo Caraba buu ku hadhi lahaa, Yaman buu joogi lahaa. Hadda mid Habar Yoonis oo qaylin laya arkay. Anigu ma jecli inay mar labaad isdilaan, laakiin kolley waxa loo geynayo waxa la ogyahay cagti joogsan weedaa mar bay ceeb la kulataa. Waa inaa calankii baa laga taagayaa. Xasan hadduu yimaado, hebel hadduu yimaado, Xasan baa imanaya. Weliba shir baa ka dhacaya weyn oo ummadda Soomaaliyeed midaynaya. Maaha wax maad aragtay igu sawiraa. Waxaa ka dhacaya wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u noqon doona wax ay ku farxdo. Haddii ay doonayaan maanta meel $500 laga qaadanayo, way iman karaan.
Soo gudbo. Aniga xogta aan haayo, aqriyay, arkay. Horta nimanka Imaaraadka 2 days laguma goyn hadalkooda. Imaaraadka in adeer 8 months baa laga shaqeynayay sidii u laalaaba lahaayeen. 2 sano ka hor waxaa dhacay, almost yeah, oo ka badan tahaba, Xasan Sheekh markii la dooranayay agteeda, markii la doortay uu soo fadhiistay kursiga madaxweynaha qaranka, waxaa dhacay, ma aqaan haddaa la socotaa newska, aan Muqdisho Afgooye meel u dhow Afgooye markii Xamar laga baxo qarax baa ka dhacay. Niman Imaaraad bahaa la qarxiyey. Nimankaas in adeer markii la qarxiyey, nimankii ayaga ahaabaa qarxiyeen. Sida caadada ee markay qarax meel ka dhaco, dowladda square ka qabataa, wixii xog information laptopyada iyo teleefanada laga soo aruuriya ah. Markii lasoo aruuriyey, dowladda xogta ay heshay xog weyn oo cajiib ah, aad iyo aad u weyn baa horta meeshii laga helay, oo xogtaasna sir weyn oo Imaaraadka uu la damacsanaa East Africa ilaa iyo maaragtay Sacuudi Carabiya ilaa Turkiga, waxaasuu la damacsanaa ayaa horta meesha laga arkay oo cajiib ahayd. Sirtiina dowlado waaweyn baa lala wadaagay. Xataa sirtaas waa wixii Sacuudi ku kalifay inuu Maraykanka intuu ka xarag furto oo Ruushka ku xirto oo dhaho hubaan samaysanayaa meel agt maxay tahay, waxaan furanayaa warshado hubaan aan furanaya, aan sameysanaya. Xataa Sacuudiga wixii ku kalifay kamid ahayd ee wadamada Suudaan, Etoobiya, Yemen, maxay Soomaaliya, Sacuudiga, waxaasoo dhan ayay qidad loo qodaya horta meesha laga helay. Xataa ra'iisul Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, ee dhintay, la dhihi jiray Meles Zenawi, inay iyaga dileen ah xataa meesha kasoo baxday. Abiy xataa wuxuu dowladda Soomaaliya u taageerayo sir weyn oo laga caawiyaa jirto oo dowladda Soomaaliya ay heshay. Waxaas dhan waa la qarin jiray sirtaas hadeertaan, laakiin dantii lahaa waa laga gaaray, haddaa lasoo daayay in adeer. Marka xogtaas darteeda baa wadamo badan anaga aan saaxiibo
Kumay dishay baa tiri? Kumay dishay baa tiri?
Yaa?
Yay dishay?
Mala Sanaawi.
Yay dileen kuwan Imaaraadku?
Meles Zenawi ayagaa ka dambeeyeen. Waxaan koofida iyo waxaas la socda Imaaraadka ka dambeeyey, ma fahantay? Dilkii Meles Zenawi xataa Etoobiya xataa waxyaaba badan oo lala maaganaa ayaa sir ah meesha laga helay. Abiy Axmed inuu dowladda Soomaaliya yidhaahdo safarnatigaa ilaalinaya, uu taageero oo hadda saas annaga noo daba ordaya, xataa sirar badan oo la kala kedistayaa jirto, oo macnaha sir oo maaragtay qofka markaad waxyaaba aad maaragtay u arko oo la wadaagto, dee wax badana meesha kasoo galaysa, wax badan bay ogaadeen. But anyway, waxaa idiin sheegaya waxay tahay inaan 2 days Imaaraad lagu xalin. Waxaan waqti dheeray soo socotay, lasoo karkarinaye. Xasan Sheekh nin oo maaragtay doqon waxba fahmin oo maaragtay ma ahan, laakiin waa nin dabacsan oona u seeta dheereeyo oona leh inuu wax sugo. Sugitaan ma fududa. Soomaali haddaan fudeed iyo salfudeed, 2 days kala goy qash ma aha. Sacuudi nimanka Imaaraadka la yiraahdo in adeer bangiyadii oo dhan iyo xawaaladiyaha noogu yaalo, Soomaali hantiilyaalkii dhana baa taalo. Wixii sida looga seeta dheereysan lahaa oo looga fara dhudhuubsan lahaa laga shaqeynayay. Sacuudiga wuxuu aqbalay inuu maaragtay uu la wareego bangiyada hadda kadib xaggaas ay noo soo maraan, because Sacuudi Imaaraadka $100 haddaad ka dirto Yurub ama Mareykanka, waa nimanka halkaa ku canshuura lacagta ka qaata faraha badan, ma garatay? Marka inta wadankeena bangiyada laga sameynayo oo bangiyada si toos ugu soo dhacayaan Sacuudiga, Xasanna asagaa aaday, asaga uma yeerin, ma fahanteen? Waxaana wax laga wada shaqeynaya waaye, mar horaan xiriirkan uu jiray. Marka dadka ka dhigaya dhahaya Xasan waa la amraa, Sacuudiga kaa la yiri, asuu isla markii aaday, waxaas wax caqliga galaayo oo IQ-gaada xataa maskax fiican inaysan lahayn waa ujeedaa. Qofka waxaasoo kale ta aaminayo, waxaan wax laga soo shaqeynayo waaye. Sacuudi Carabiya annaga asxaan iyo naxariis iyo maaragtay jeceel wax nooguma sameynayaan. Annaga dan ayaga u sameynay, waxyaaba aan kala qayb qaadanay.
Secret fiican oo ayaga dantooda ah, wax badan ayaga kusoo socday ee ka hortageenaa jiro inaadeer, ma garatay? Marka waxaa fiican marka wax la wada wadaagayo inaa wax lasoo baaro, wax la fahmo. Madaxweynaha qarankana ma ahan qof seeflabooda ad adag ee dictatorana ma ahan, qof doqonana ma ahan. Waa qof Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo PhD holder ah, diintana ka dhisan, dee meel degan, nin macalina arday ahaan jiray ee khibradiisa la kaashana, Ilaahayna aaminay, eena caawisay secretkaas la helay oo wadamo badan ay garab nagu siiyeen. Xataa wadamo badan oo waaweyna ku jira damina lala damacsanaay. Marka wadamadan dhan aa ujeedid give back wax la dhaho yah ay noo sameynayaan, waxbaan kala bedelanay ee wax jeceel ku saabsan oo intay nala jeclaaday oo Sacuudiga soo booday, one day riyooday ka bax Soomaaliya ah. It's not like that, ma fahantay? Waa arrin ay ka shaqeynayaan madaxda qaranka Soomaaliyeed, habeen iyo maalin ay u soo jeedaan, ay u wareersan yihiin, ay maalinba meel tagayaan oo Soomaalidina ay lugaha ay ka xirayaan, ay kasii jebinayaan, ma garata? Cadowgiina Soomaalidii baa wadata, isagiina inuu wax xaliyo isku dayayaa. Marka ina adeer waxaan kusoo gaabinayaa, madaxda qaranka yaan lagu xadgudbin. Madaxa hadduu adeeg kuu noqdo oo sidii dictator uu noqdo, Allah u naxariista Siyaad Barre, dee haddana ooyin baad bilaabaysaan. Hadduu idiin dejiyana oo Soomaaliya walaalo idin dhahana, wuu jilicsan yahay, waa kan, waa kan. Marka intaa istikfaarataan, madaxda duca ugu dara oo ammaanta maaragta waa wax wanaagsan. Dadka wax kuu qabanaya, dee shaqada kuu haya, habar fadhisa lagdan la fududaha layidhi. Halkan la soo qona baq baq baqa ka dheh, nin dhanna wadankaadi ku islaaxina. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynaa, dadkiina dhaafsada wanaagsan dhaafta oo u duceeya oo kala dambeyn muujiyaan dhihayaa. Abo, waa mahadsantahay jiirsa ina dhegeysatay.
Tiim Xasan Dhiiqo, tiim Xasan Dhiiqo ahayd gabadhaasi.
Waa iska cay kartaa ina adeer, aniga kalama jecli. Aduu kitaabka iska buuxin.
Marka Xasan isagaa dalka iibiyey, waxba ha daalin. Xasan isagaa
Maya, maya, ani ka daaya, maya, maya, naga daaya. Kuwiine u kaadi, kuwiine, kuwiine, kuwiine. Maya, waa ku ixtiraamanaa gabadhaas, way mahadsan tahay. Wuxuu yaana ka noqonaa cadifad. Maanta maalin baynu joognaa, ummadda Soomaaliyeed guul soo hoyatay. Shalay wax badan baa khaldanaa, laakiin maanta wax badan baa kala miirmay. Marka arrimahaas maanta taagan baynu ka hadlaynaa, caqabadda ay keenayso, xaaladda uu dalku galay, waxa socda, arrimaha socda, safarka idna dadka ku baxaya, ragga loo yeedhay. Ninkii Deni baa ugu horreeyey oo loo yeedhay oo isku taga Imaaraadka Carabta looga yeedhay. Wax uu soo wadana waa loogu yahay. Marka arrimahaasaa taagan, maxaa ka dhalan karaya Imaaraadka? Waan isweydiinaynaa, Imaaraadka maxaa ka dhalan karaya? Maxaa caqabad ama dhibaato aanu ku keeni kartaa? Maxaa Soomaali u horseedi kartaa? Yaase baxaya? Ma ninka la socdaa baxaya se waxa baxaya wiilka raba inuu Soomaalinimada ku dhinto? Waxaa baxaya ninka nin aan dalka u dhalan la socda. Ilaahow kuwa ugu awood badan muu la socdo. Dadka maanta aaminsan qof baa wax ku noqon karta aan dalka u dhalan, been buu isku sheegay. Waxaa mar walba tegaya nin aan dalka u dhalan, wiilka Soomaaliyeed baa u hadhaya. Horta halkaasi xaaladdu taagantay. Qabiil ma taagnaa, reer hebel ma taagnaa, waxay taagan tahay Soomaali yaa leh. Wixii Soomaaliya iyo waxaan Soomaali ahayn baa kala baxaya. Ah, reer hebel lagu awrkacsanaya iyo in adeerka baan ahay iyo wixii way iska soo dhammaatay. Waxaa caddaatay ilma adeer hadday jirto, ragga qaar laguma laayeen daroon, dadka qaar laguma dileen assassination, dadka qaar laguma dileen madax duub. Waxaas ma jirto. Ninka maanta shisheeye u shaqeynaya waa iska tegaya. Wax qabiila iyo wax baalkiya ma jirto. Ummaddan badbaado u baahan tahay, wax badbaadiyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay noolaadaan. Adduunyihii waa laga nacay, qurbihii waa laga nacay, meel walba Soomaali baa tahay baa lagu leeyahay, iyagii Soomaaliya isku haystaan. Marka waxaa la rabaa, shalay waxaa la lahaa reeraa islaayey, reeraa isxasuuqay, way iska tegeysaa. Waxay maanta tegeysaa diyaaradaha aanan kala garanayn. Sacuudiga miyaa iskale, ma Qatar baa iskale, ma Imaaraadka iskale, ma Turki baa iskale, ma kala garanaysa oo eber la iskaga dhigayo. Marka arrimaha aynu dul istaagno. Shalay Xasan wuu khaldanaa, laakiin maanta Xasan arrin weyn buu taabtay. Wuxuu dhaqaajiyey meel weyn, cadowgii buu ummadda ka dhex saaray. Ninkii daba fadhiyey baa caawa qaylinayaa. Ninkii shalay aan Soomaalinimada waxba ku ahayn ee Imaaraadka wax ku ahaa ee dalka u saxeexay in macdanta laga gurto baa qaylinaya maanta. Bannaan dukaanka dhexdiisa boodboodoy marunba bannaanka kaa helay maanta maraysaa. Hadda waxay maraysaa dukaanka dhexdiisa boodboodoy marunba bannaanka kaa heli. Bootadii iyo wixii way dhammaatay. Hoos baa loo wada hadlayaa maanta. Waxaa lagu wada hadlayaa, maad aragtay, xiinka hoosaa lagu wada hadlayaa. Is ilaali, isjir, cid yaa la maagin, yaa la qaylin, ha la xishoodo.
Maanta intaasaa lagu wada hadlaya, wax kale lagu wada hadli maayo, waayo cadowgii dadku ku dhex jiray baa dadka laga dhex saaray. Waxaan aaminsanahay Soomaali maanta marxalad fiican inay taagan tahay. Soomaaliya maanta maalin ay ka fiican tahay. Sasaantii ugu horreysay dhawaaqidii ay ku dhawaaqeen nimankii alaabtoodii guranaya, Sacuudigiiyo ballan qaaday inuu wax walba ku bixinayo. Yes, anaa idinku leh, wuxuu ballan qaaday calaa askari Soomaaliya meeshuu doona ka joogo, ama koonfur ama waqooyi, calaa askari $500 inuu siinayo oo liis loogu wada qorayo ninkii raba calaa askari. Doorashana dhacayso, si nidaama u dhacayso. Waa hadda calaa askari buu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday maalgashiga ugu badan inuu ku samaynayo. Wuxuu ballan qaaday intaa waxay ilaa ma trillion ku baxdo waa dhigayaa buu yidhi wax walba. In adhigii maanta uu la wada wareegay, adhigii dhammaan Sacuudiga wada gadanaya. Marka wax fiican baa soo socda. Awal dad keliya cuni jiray, ummaddeena dalkii bay ku gaajoonaysaa. Waxaa cuni jiray in yar oo caloosho shaqaystayaala iyo inay biyogeliyaan rag jirkooda ka ganacsada sida kuwa hadda dulduulaya. War ma lay maqlaa? Kuwiina ma iigu xumaaday?
Waxaa waa lagu maqlaay, ku soco.
Marka arrimaha dul istaaga ana ka daaya Xasan. Iyo Xasan maanta wax fiican buu sameeyey. Madaxweynaha inaa amaataan weeye maanta. Weligii maanta taageeray Xasan, siyaasad xumadiisa waa diidanaa, laakiin wallaahi maanta wuxuu ku dhaqaaqay arrin la taaban karo. In la dafiro maaha. Shalayna waa shalay, maantana waa maanta.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Xasan dhulka hoostiisu qotay, wuxuu ka baqayaa inay sixir ahaan ku dilaan xataa nimankan waa jid moogtahay.
Laakiin inuu sii joogo maaha, waa in lagaga takhalusaa si deg degaad xilka looga qaada kabacdi markuu intaa dhammeeyo. Ilaa hawshan isagaa bilaaboo keenay, soo ma? Dhibtan hadda Soomaali haysa isagaa kow ka ah.
Yaa ka qaadi karaa haddaaba iska qaad miya? In lala tartamo soomaa?
السلام عليكم.
Tartan unbaa looga qaadi karaa, xoog ma jiro in adeer.
السلام عليكم. Warjiiro Xasan waad amaanaysaa caawa.
Zero
Xasan waxaan ku ammaanayaa maanta arrin fiican buu sameeyey. Anigu niyo ma caadifadoodle, Xasanna waa madaxweyne Soomaaliyeed.
War warkiisii warkiisii Haye.
Shalayna waxaan ku haystay wax cad oo khalada. Laakiin maanta Xasan wuxuu sameeyey waa wax fiican, waa wixii loo baahnaa, Imaaraadka dalka inuu ka mamnuuco.
War
Doorashada waa la gaadhayaa, waa la tegayaa doorashada. Marka kuwiinaya adiga dee foostooyinkan iyo jambalkan iyo wax naga daadiyey se waxaa ka heshaa buuqa ka heshaa.
Warjiiro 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 Xasan Xasan
Haya, waan galay muudkaan galay bisay.
Xasan hadduu wax yar khaldo dee waa laga soo ballaarinayaa. Waa gabadhaas waa gabadh reer Seelaca weeye.
Warjiiro
Marka madaxweynaheeda ma necba, laakiin ha u arkin inaa qabiil dhaliilasahay Soomaaliya.
War waa kuwiin ha waxay dhaliila ee wadda way sheegi kartaa. Warniyo Xasan Imaaraadkii u eriyey, dhibaatada nooga imaan karta maxay tahay? Adoo lahan ku arkayay oo mar hoos aan fadhiyey, ma fahantay? Marka Jiro waxaan ku leeyahay maaragtay Imaaraadka waxba ay qaadi karayaan ma jirto. Sheekada Sacuudiya la wareegaysaa sheegaysa way jirtaa. Mideeda kalena dee Xasan inuu baaqdo waad maqashaan u malaynaya, maxay ahayd inuu Laascaanood meesha maamulka u tago, taana waa maqashaan u malaynayaa. Marka arrimo jira oo soo kordhay awgeed.
Sabtidu u dhaca miyaa?
Yah, maya, arrimo soo kordhay arrimo soo kordhay ayay sabtida xataa lama dhihi karo, lama saadaali karo, sababtoo aniga war hoos ahaan waxaan u maqlay in maaragtay Sacuudiga uu rabo inuu aado.
Sabtida
Waxyaabo badan baa isku xirxiran, ma fahanta? Laakiin uu meesha uu tagay, laakiin meel uu ku horumari doono inay u badan tahay inuu Sacuudiga aaday u badan tahay, ma fahantay? Marka
Jainuu tegaya, Jainuu maya, tan China uu tegaya waan maqlay.